Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka waxaa la dhinaca duleensiyada waa 25-kii bishii February. Daawadayaal, ee Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in ay joojisay bixinta baasaboorka laajliga xanuunka faafaha daran, sida ay ku dhawaaqday waaxda socdaalka ee dalka. War qoraal oo kasoo baxay waaxda socdaalka ee iyo jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in la haki doono maalinta Sabtida wixii loo gaaro, ayaa layidhi, sameynta iyo aqbalista, ayaa layidhi, markaasi waraaqaha cusub ee dalbashada iyo codsiyada ee dabcan samaysashada baa lagu yidhi. Warbixinta oo kasoo baxday xafiiska agaasimka guud ee dalka Soomaaliya ee u qaabilsan waaxda socdaalka dalka ayaa lagu yidhi, iyadoo xanuun si loo yareeyo faafitaanka xanuunka, waxaanu xidhi doonaa islamarkaana jooji doonaa aqbalaada, ayaa layidhi, dacwadaha cusub iyo weliba codsiyada ku saabsan sameynta baasaboorka federaalka ee dowladda Soomaaliya tan iyo muddo markaasi aysan shaacin, inkastoo la sheegay in dib laga soo sheegi doono xilliga la furi doono. Dowladda Soomaaliya ayaa goor sii horeysay waxay fasaxday shaqaalaha ama ay dhintay shaqaalaha wasaaradaha, kuwaasoo loo sheegay badankooda inay guryaha ku shaqeeyaan. Halka dagala socotaan dabale wararka waxaa dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Dalka Mareykanka ayaa waxa uu u sheegay dalka Masar inay ka cadhaysan yihiin ismarkaana ay ka walaacsan yihiin iibsasho kasta oo ay ku degdegaan inay iibsadaan diyaaradaha hoolan ee loo yaqaano F-35, sida uu sheegayo xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken oo khadka kula hadlay dhigiisa dalkaasi Saamix Shukri ayaa u sheegay in dowladdiisu ay ka walaacsan tahay dhowr qadiyadood oo dalka Masar ay ku kala beydsan yihiin. Waata koowaad, wuxuu u sheegay in arrimaha dhinaca xuquuqul insaanka iyo cabashada joogtada ay ka imaanaysa dadka la xidhxidhay kumaan iyo kumaanka kun gaadhay ee badankooda u badan ururka Ikhwaan Muslimiin ay marka u horeysa ay doonayaan inay ka heshiiyaan oo ka wada hadlaan. Wuxuuna sheegay in ay sii socon karto oo kale in heshiiska dhinacyadu uu caadi noqdo marka ama wada shaqeynta labada dal baa laga hadlaya dabcan marka la dhowro xuquuqda insaanka. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda dalkiisa ay kala hadashay iibsiga diyaaradaha dagaalka ee Su 35 ka loo yaqaano, kuwaasoo Ruushka ay goor sii horeysay ee ka dalbatay. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Ned Price ayaa waxa uu sheegay in dhammaan arrimaha oo dhan ay ahaayeen kuwo cadcad marka loo eego halka Mareykanka uu ka taagan yahay. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa waxa uu doonayay Masar dalalka waxay ugu jirtay liiska dalalka uu doonayay inuu soo gacan banaanaado, isagoo maalmihiisii ugu dambeeyay ololaha u sheegay Masar inaysan laba ay isku heleynin in ay balaayiin doolar oo taageera ah oo lacag cadaan ay ka qaadato dalkiisa iyo inay hubka bedelkii ka iibsan lahayd Mareykanka nooc walba huba u ogol inay lacagtii Mareykanka ay ka qaaday hubka ka soo gadato dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dacayaad laga sameeyey oo ku saabsanaa in uu is-tallaalay, iyadoo dadkiisa masaakiinta iyo dadka kale ee jilicsan kale aysan istallaalin, kadib markii la sheegay in si hoose loo tallaalay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jane Aceng ayaase beenisay warkaasi, waxayna sheegtay in madaxweynaha iyo qoyskiisa, qaraabadiisa iyo dadka ku xeeran midnaba aan la tallaalin. Wargeyska The Daily Monitor ee kasoo baxay Uganda iyo sidoo kale wargeyska reer America Wall Street Journal oo isagoo wararka xagaysta ayaa waxa ay sheegeen in la tallaalay madaxweynaha, si hoosena loo tallaalay, balse waxay sheegtay in ilaa iyo haddeerta aysan dalka tallaalka rasmiga aysan laga bilaabin. Dalka Uganda ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan ka mid ahaa dalalka qaaradda Afrika ee loo biirbiirinayo tallaalka, iyadoo la sheegay in qaaradda ay madaxdooda iyo weliba dowladahooda ay hub fara badan iibsadaan, balse bedelka markay timaado inay dadkooda waxyaalaha waxtar kale u gadaan loosoo biirbiiriyo. Shirkad ka mid ah shirkadaha sameeya tallaalka ee loo yaqaano AstraZeneca ayaa 100,000 oo tallaal ugu deeqday, halka iyaduna shirkad kale oo leedahay Sinopharm oo dalka Shiinaha laga leeyahay iyaduna 300,000 ay dalka Uganda ugu deeqday, kuwaasoo weli aan soo gaadhin dalka islamarkaana aan la bilaabin. Hagaag daawadayaal, wararka waxaa dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan qodobo waaweyn bay noo socday. Horta hadeertan fiirin Libya. Libya ciidankii loo yaqaanay ciidanka The Volcano of Rage Operation loo yaqaano ama howlgalka markaasi foolkaanada cadhootay, cadhada foolkaanada loo yaqaano, ciidanka jabiyey inta badan hankiina ku tuntay janankii afgamidoonka Janaraal Khalifa Xaftar ayaa waxa ay sheegeen in ay arkaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo kooxda Wagner Group loo yaqaano ee calooshood u shaqaystayaasha ah ee ka yimaada dalka Russia ay si baryihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq ka wadeen wadooyinka isku xidha magaalooyinka Bareeqa, Sirta ilaa iyo jihada aada Ajdabiya, sida lagu sheegay warka qoraalka. Waxaana la sheegay in ay arrintan ka dhigan tahay in xabad joojintii la gaadhay Oktoobar 23-keedii ay meelka dhac weyn ku noqon karto, taasi ay ku tilmaameen inay ka hortegayaan dhaqdhaqaaq kasta oo kooxaha wadanka kusoo duulay ay kasoo biyaan aagaasi. Warka qoraalka waxa uu intaasi ku daray in dowladda dalkaasi ay sii wadi doonto halganka. Dhanka kalena, kooxda Black Water ee Mareykanka laga leeyahay ama Black Water ee dalka Mareykanka laga leeyahay ayaa madaxeeda guud markii ugu horeysay Erik Prince waxa uu beeniyey in uu ka qayb qaadanayay howlgal la doonayay in afka ciidda loogu daro.
Ama lagu qabsado dowladnimada dalkaasi. Isagoo ka jawaabaya hadalla adag ayuu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Mareykanka Trump uu markay wada hadleen ama ay kulmeen aysan ka wada hadal qadiyadda dalka Liibiya. Dad badan ayaa aaminsanaa in Trump mar uu taageeray islamarkaana khadka telefoonka kula hadlay Khalifa Xaftar uu ka dambeeyey Mr Prince. Hase yeeshee Prince oo dhowaan xog laga ogaaday ay sheegaysay in uu qeyb ka ahaa howlgal afgambi oo ka dhici lahaa dalkaasi ayaa beeniyey arrintaasi. Mareykanku sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka fiirsanayo go-aankii galbeedka Saxaraha dhulka loo yaqaano loogu aqoonsaday inuu kamid yahay dhulweynaha dalka Morocco, taasoo lagaga bedeshay Morocco inay iyaduna aqoonsato Israa'iil iyo inay cilaaqaad wanaagsan la yeelato. Wargeyska kasoo baxa dalka Isbaaniya, dalka Spain, oo isagoo arrinta aada uga gilgishay, wargeyskooda leeda El País, oo wareystay islamarkaana wareysi ka qaaday safiirka kusimaha safiirka dalka Spain u qaabilsan ama u jooga dalka Mareykanka, Conrad Tripol, ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay ka wada hadleen. Inta aan ka ognahay waxaa weeye in Mareykanka wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay inay dib u eegi doonto dhammaan qaabkii laysku aqoonsaday iyo weliba Morocco iyo waxay ka isdhaafsadeen maamulkii Trump marka ay timaado heshiiskaasi. Heshiiska waxaa qayb ka ahaa wiilka sodonka u ahaa Trump oo isagu dilaalay Carabta, kaas oo gacanta u geliyay dalal badan oo Carabeed Israa'iil. Waxaana waxyaalaha lakala bedeshay kamid ahaa arrimaha isdhexgalka dhinaca waxbarashada, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo weliba warwareynta, taasoo khatar aada u weyn ku keentay dalalka qaarkood. Halka dagala socotaan daawada wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, daawadayaal, ama gaankagan caalamka oo dhan. Dalka Japan waxa uu sheegay inuu kor u qaadayo maaliyadda iyo miisaaniyadda uu ku bixin doono ciidanka Mareykanka ee dalkeeda jooga, kadib markii heshiiskaasi uu u ekaa mid uu ku khasbay kuna sanduleeyey madaxweynihii kaknaa ee Mareykanka, Mr Trump, iyadoo maamulka Biden uu yimid. Hase yeeshee heshiisyadii hore aan waxba hadeerta laga bedelaynin. 55,000 ee Mareykanka ciidankiisa ee ka jooga dalka Japan ayaa waxa ay ka qayb qaataan amniga dalka Japan, iyagoo ka waardiyeeya dowladaha ay kamid tahay Waqooyiga Korea. Waxaana Mareykanka u dhowaan uu ka dalbaday Japan inay bixiso lacag ku filan marka ay timaado lacagta loo qaybiyo qarashaadka ku baxa ciidanka Mareykanka martigelinta ku jira. 1.9 bilyan oo dollar ayaan gaarsiin doonaa, ayuu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Toshimitsu Motegi, kadib markii uu la hadlay wakaalada wararka Kyodo. Wakaalada wararka Kyodo waxay sheegtay in arrintan ay qayb ka noqon doonto waxa uu ku sifeeyey in Mareykanku uu ku qanco joogitaankiisa dalka Japan, iyadoo xaaladaha dhinaca amniga adduunku uu markaas yahay allow sahal. China waxa ay dirtay markaas dayax gacmeed cusub oo ay ugu yeedhay inuu yahay nooc electronic ah, islamarkaana ku shaqeeya inuu qabto marxaladda deegaan ee orbitka iyo meeraha sare. Waxaa la sheegay in arrintan uu ku farayaraystay qaar ka mid ah saynis yahanada ugu da'da yar dalkaasi oo 33 jirana uu u ahaa ayaa lay buddhige, taasoo loogu tilmaamay Sali, oo loola jeedo markaasi in dalka 100% lagu sameeyey, islamarkaana cunugu uusan dalka weligii ka bixin, ka qayb qaatay dabcan ama ka ahaa qaybta ugu muhiimsan. Waxay sheegeen in laga diri doono xarunta laga diro dayax gacmeedyada ee Jiuquan loo yaqaanay gobolka Gansu ee dalka ee waqooyi galbeed dalka Shiinaha, halkaasoo ay wargeyska The Global Times ee dalkaasi Shiinaha uu sheegay in ay muujinayso guusha laga gaadhay dhinaca tartanka. Tartanka hawada sare ayaa baryihii ugu dambeeyay dhan wadnaha farta lagaga hayay inuu isku bedelo mid dana gaara lugaha la sii gala. Waxaana dowladda dalka Shiinuhu ay sheegtay in uu meeriska sare u weydaartay Tianwen 1, kaasoo ay ku tilmaameen in uu muhiimadda oo dhan ay tahay in xogta deegaan ee halkaasi uu ogaado. Arbacada markuu halkaasi gaadho, goorta dambe waxaa la yidhi Khamiista markuu halkaasi gaadho, waxa uu noqon doonaa mid muujiya waxyaalo badan oo xog ah. Sidoo kale waxay sheegeen inay ka qayb qaateen khubro aada iyo aad markaasi wadaniyiin u ah oo sheegay inay wadankooda wax kusoo kordhinayaan. Dunida oo dhan, aadanaha oo dhan waxa uu geed dheer iyo geed gaanba u fuushan yahay in uu wax weyn uu adduunka runtii kusoo kordhiyo, oo dabcan aada moodo runtii in adduunka iyo dalkooda uu doonayo inuu qof walba uu runtii wax kusoo kordhiyo adduunka. Dalkaaga horumarkiisa inaad wax kusoo kordhiso waxay kamid tahay adduunka o dhan inaad wax kusoo kordhisay, islamarkaana magaca dalkaaga iyo dadkaaga aad kor u qaaday, islamarkaana aad sidoo kale ka qayb qaadatay horumarka iyo tartanka adduunka loogu jiro. Laakiin haddii tartankaagu uu ku saabsanaado kuna koobnaado kala taageerista kooxaha siyaasadeed ee qabiilka ku salaysan ee wax ka sarreeya taas aan ahaynin, hadalkooda hadal kasta ood ka dhageysatana aad ka dhex dareemayso waxyaalaha ay ka hadlayaan inay tahay waxyaalo aada u dhow, runtii waxaanu ka fogaa doonaa mar walba aadanaha intaynu ka dambeynay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaynu ka daban tagno, islamarkaana dadkeennu ay isbedelaan. Amaanaal.